Degmada Buuhoodle, gobolka Togdheer ka mid ah, waa kuwa aqaanaa. Bahanugaaleed iyo Faarax Garaad baa wada degaa. Degmo Ugaadhyahan hadda Maxamuud Garaad Xudun lalama dego, Taleex lalama dego. Degmo sheegaan ku yidhi, Ceergaabo iskaba tuur.
Waaye, degmo waan sheeganayaa. Suldaan, adigu kaalay, maxaad noogu kala hiilinaysaa? Adigu labada iyaduba waanu ku soo sasabnay, waanu ku keennay. Maxamuud Garaad keliya ku keenay. Annagu miyaanaan qarashaad bixinoo Garaad Cabdallaha iyo Reer Saalaxa iyo Biciid Casarka iyo waxaan miyaanaan aruurinayn? Xagaad noogu kala hiilinaysaa? Kaar kugu dhacday.
Haddaad degmo ii sheegatid, wallaahi Faarax Garaadka ballaarin waa loo sameynaya. Waa niman xigaa
Degmo ah war Taleex baan ku haystaa iyo Xudun iyo Ceergaabadan baso anigu malihi ayagaan kula
Dhulbahanta yaryare inaad tahay. Maxamuud Garaadku markay soo galeen oo qolka yimaadeen inta aan rabay- Dhulbahanta yaryare ma tahay.
Waaba ku qirsanahaybe, fiiri, war anigu xil mahayo, Madaxweyne ma ihi. Ninkan baan madaxweynaha ahayn waa yaryaro weeye.
May iska madaxweynaha tuur. Madaxweynaha inaga tuur. Madaxweynaha inaga tur. Dhulbahanta yaryare qiro. Maxamuud Garaad baa aniga dhulbahante waaweynka ah, dhulbahanta yaryar aan ahay. Faarax Duufle waa dhulbahanta yar. Inta haddaa qiratid waa idinka dhex baxaya, laakiinse inaad gooni isu tagtid Faarax Garaad.
Annagaa kuu qirayna walaalo, annagaa kuu qirayna mar Haddaanu tolkay haddaanan yaryaro u noqonayno inaadan waxaanu ku diidayna ma jirto.
Gir haddaba. Adigu haa Maxamuud Garaad baan yaryaro ahay dhe.
Laandheeraha iyagii weeye, halkaasay noo fadhiyaan. Xilka markay ka degaana annagaa laandheerahooda noqonayna.
Xilka kuma haystee, bilaa deg baanu nahay.
Bilaahi toofiiq, maxaa kaloo meesha yaalla?
Reer Garaad isfahano, bilaa deg baan ahay. Dhulbahanta yaryaraan ahay. Maxamuud Garaad baa iga wakiila dhe.
Yah, maxaa tiri?
Bilaa deg baan ahay, dhulbahanta yaryaraan ahay. Maxamuud Garaad baa iga wakiila dhe.
Oo inaadeer maxaan ku diidayaa walaalkay hadduu wakiiliga noqdo? War isagaa wakiiliga.
Intaa dee maadaama anu inaad malafka iyaga iisoo gudbiya aniga Maxamuud Garaad, ma garat?
Haye.
Waxay dhaheen niyo nimanka Faarax Garaad waa isku xiiqnay, xasaanaday sheegtaan, TikTokana ninka uga cadaalisan baa tahay, inaysan weynaha TikTok tahay. Anigu waxaan soo kala saaray Akisha iyo Gurguraan kala saaray, ma garat?
Haye.
Oo beri isqabsaday.
Haye.
Marka haddii aad adigu tolka isu dhiibtid oo aad madaxa dhiibatid oo aad tidhaahdid Maxamuud Garaad baa iga wakiil oo dhulbaanta yaryaraan ahay, bilaa deg baan ahay, baabka waa ka baxaya hadday dhulbaanta.
Anigu inaadeer anigu nin reer Hagara baan ahay oo laabta ka Ay, dhegayso inaadeer, dhegayso.
Faarax Garaad baan ka hadlay anigu.
Waxba iga dhibi mayso aniga mar haddaan lay odhanayn madaxa wiilasha reer Hagar ama Faarax Garaad Majeerteen baa loo dhiibay ama Isaaq baa loo dhiibay.
Dooda ha inaga waalin.
Maxamuud Garaadow, inaadeer annagaa madaxa idiin dhiibnay, meeshaa doontaan la aadaniyo waa laandheeraha iyaga, annagaa qirnay, annagaana leh.
Bilaa deg baan ahay, raaci. Bilaa deg baan ahay, raaci.
Bilaa degmi ah.
Ah. Faarax Garaad.
Ma ninka Xudun iyo Taleex iyo waxa weeye gobolkii Cayn iyo maxaa kaa khaldan?
War niman Maxamuud Garaad ale oo malabku ina adeer isfahano.
War macadda Cali baan kuula ekaaday dee. Waxay sagaaro qorqabad iyo kuma cabtee.
Inaad kuma Dee adeerkaaga inaad isdhigtid eeg, weli xiniyaad iska baadhaysa.
Xiniya maxaa?
Ilaahay baa dhulka kula dhacay, bilaa degmo kaa dhigay.
Xiniya waa ku dhashay.
Inaad horta isfahano. Ilaahay baa bilaa degmo kaa dhigay, anigu kaama dhigin, ma garat?
Haye.
Nimanka Maxamuud Garaad degmooyinkooda baan anigu xasaanad ku leeyahay oo aan ku hadlaya oo bilaa degmaan ahay. Marka anigu waa kaa jiidaya, laakiinse ina aad weli aad rabtid inaad sii noolaatid, cid dhegaysanaysa ma jirto. Nimanka Maxamuud Garaad halkaa baa soo qabsaday, waa arkaysay, waa jaalaabuteeyeen. Cabdi Cali baa hogaaminayey, xasaanadiisu shiigtay, waa tay lahay qaboojiyo tuur bay soo qoreen, ma garata? Yarkii ilaa istuwaanina waa la tuuray, ma garata? Marka waxaynu u baahnay waxa weeye nimankaasaa aniga iga mas-uula dhe.
Inaad hadalku ma laba shubu kugu dhacaa?
Degmo ma lihi dhadee, ereygaas anigu baahan.
Degma melihi iyo maxay tahay? War alxamdulilah, anigu deegaan waa deganahay meesha Ilaahay ku beerana waa deganahay.
Waa kugu jecsaday inaad qof macangigaa tahay oo waxba fahmay.
Dee maya, inaad horta dhegaysatay.
Qof ilaa degmo oo dee inaad indhabeelaa tahay, nafti halig baa tahay.
Dhegeyso, dhegeyso.
Aad iyaga isku ilkabeelina.
Fiiri, aniga oday yaroo Cumar Wacaysoo caruuru adeer u yahay ka xanaaqsan baad iisoo dhegaysanaysaa, waa soo ordaysaa.
Hadda ninkaasi waa ninka degmooyinka lahaa fucking gag Maxamuud Garaad weeye, yunan kugu tumani ka daa.
Labadayada waa nala xukumaa walaalle.
Waa ku salaamaya.
Labadayada madaxweynaha naloo yahay, ma garata?
Waa ku salaamaya, Qojiyo Garaad.
Haye, ilaahay roob salaamaya, haye haye.
Hadda waa ujeedaan xaaladda, waa ujeedaan. Axmed Garaad kan Cumar waa baan soo qoyn, hadduu isqarxiyo waa qalajinaya. Sug, meesha nin anigu cadaali baan ahay, anigu cadaali baan ahay. Sug, aan kan soo qabtay. Cadaali baan ahay anigu. Wax badan baa dhulbaanta isku dhuumanayay, research baan sameeyey. Faarax Duufle waa bilaa degmo, ninkii degmo u haya.
Wareedhe, warbaha.
Wala waa tahay.
Baan ku salaamaya.
Waa qaada qola waata.
Maxaad qaboojiye ka rabtaa? Miyaadan ogeyn inuu Dhulbahante mas-uul ka yahay?
Wareer qola waataan ku niri qabiilka.
Maxamuud Garaadki weeye.
Yaa ka tahay Maxamuud Garaad?
Gaadhiyahane.
Okay, nimankaasi degmo sheegtaan ku yidhi, ma garat?
Ah.
Nimankaa degmo anigu Dhulbahante degmooyinkiisa, maadaama inaysan weynaha TikTok aan ahay, dalkana aan kala aqaano oo aan maray, waxaan ku yidhi Faarax Garaadoo degmo sheegta. Bahanugaaleed baad caydaan, Buuhoodle Faarax Garaad ma sheegan karo, Bahanugaaleed baa la degan.
Laascaanoodna Dhulbahantaa wada degan oo Bahanugaaleed iyo Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaada. Nimanka degmo ma u haysaa?
Haa, nimankaa degmo u hayaa.
U sheeg. Etoobiya iyo Soomaaliyaba.
Waxaan u hayaa May maqlaysaa, Sultan?
Haa, degmo Etoobiya iyo Soomaaliya mid sheeg ay leeyihiin.
Haa, maya, horta degmooyin waa u hayaa. Degmada Taleex waan u hayaa.
Dee naga daa inaad degmo caadi mid horta ma ciyaal baa tihin Dhulbahanta. Reer anugu Dhulbahanta kama hadlayo.
Sultan, sidaa jeceshahay waxba uma odhanaya.
Dee waa ku qallajinayaa anigu. Qof niikinaya ma rabo wiil. Anigu Maxamuud Garaad, Faarax Garaad isna sakhayaa tahay, raadaarku waa ku soo qabanaya.
Wallaahi bilaahi tallaahi, wiil Maxamuud Garaad Xudun.
Okay, anigu Maxamuud Garaad inaad erdeeg Xudun waxaa dega Ugaaryahan baa dega, Taleex Ugaaryahan baa dega, Laascanood Jacsiyeed Ugaaryahan, Bahar waa wada degaan. Waxaanu kala hadlayno anagu niika ma rabno iyo halayla baxsaday. Faarax Garaad aniga igama kaxayn kartide, bustoqoyan baan ku dul wadhaye. Waxa aan kala hadlay waxa weeye, war nimanka ma haysaa degmo inaad
Waayahay, waa su-aal wanaagsan.
Caawa dhan aniga hayla doono meelo kale.
Degmada Buuhoodle horta ii qabo.
Dee Buuhoodle inaad Bahanugaaleed baa degan, waxa xaqraad. Khaalid baa degan.
Ina adeer Degmada Buuhoodle la yidhaahdo nimanka Axmed Garaad weli Faarax Garaad oo Axmed Garaad baa horta kor uga kaaja.
Marka ma Faarax Garaad baad Bahanugaaleed ugu hiilinaysaa?
Reality-gan rabnaa inaan ka wada hadallo, ma ogtahay?
Dee cuqdad Bahanugaaleed baa qabta, kurtuna waa tahay.
Ma qabo.
Khaalid iyo Hayaag iyo Yaxye iyo Maxamed Muuse ma dafiraysaa marka nimanka hawda dhan lagu joogo?
Oo Xudun Oo kaalay, Xudun ma taqaanaa ugaadhyahan cidda la joogta? Haddii laysku qabsanayo oo la yidhaahdo layskula dhuuqayo Xudun, hadda waxaa ta ugaadhyahan baa degaa. Ma ogtahay reer la yidhaha Aadan Cabdille inay degaan?
Dee kurtun dhalay Axmed Garaad oo isnasakhay baa to nafti haliga deg. Anaaba Xudun ku koray oo intaa joogay, nacla waalidka ku qaniis ku dhalay. Xudun dhalay Axmed baa degan iyo good iyo good ku dhalay, waa i dhuumatay, waa lagu qallajinayaa marka ala waalidka ku yaala. Ilaahay waa ku Kurtun dhalay Faarax Garaad oo isnasakhayaadahay nafti haligna waa Generaalku waa ku qabtay, waa lagu qallajiyay.
Suldaan, may maqlaysaa? May maqlaysaa, Suldaan?
Haa, waa lagu maqlayaa.
Waa garaadkii oo nin jaamaca siyaada oo madaxweynihii, ma gara dalkii dadka, ma garata?
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Faarax Garaad degme ma ku leeyahay?
Siida.
Degme Faarax Garaada ma haysaa?
War wax ma kuu sheegaa?
Haa.
Inaan Faarax Garaad degmo male, ma garata? Runtaa fiican.
Okay, hadduuna degme lahayn, Bahanugaaleed iyo Faarax Garaad maxay isdhaamaan?
Dee waxba.
Bahanugaaleed.
War dadkan, war dee Faarax Garaadku waa dad Oromo ahood ka soo qaxay, ma garata?
على ثلاثة Maxamuud Garaadka dhiiranaanta waxaa ka garanaysaa inay waxna khayraad yihiin. Faarax Garaadka dibka la iska dhacsan.
Ilaa dadkan waa dad Oromo ah, Oromo hawd ka yimi weeye. Marka annaga nooma xisaabsana dadkaas ay noo sheegaysa, ma garata? Degmana ma waa laba.
Waa gartay. Waa kurtun.
Waa kurtin weeye, kurtin weeye. Dadkan hadda qaboojiyihii yar halka qaboojisadii meesha ka degtay iyo istiwaanigii iyo dad baad heer hawd ka yimid ka wareysanaysaa, orbogaysi Nugaal ka wareysanaysaa. Ma nin waalan baa tahay adigu?
Waa dambaabay miyaa? Ma inaan ka qabaysta?
War naga tagni. Bal nin hawd oo Jarmallo iyo Etoobiya ka yimi baa waxaad ka wareysanaysaa orbogaysi Nugaal. Xagu weligii mu aragbe.
Maxamuud Garaadku inuu owner yahay waxba dhulka kama yaalaan. Waxaan maqli jiray waka Faarax Garaadku waxaana la jexjeexaya anaa Xudun le. Hadda kii lahaa marka qaboojiyihii igu lahaa Xudun anaa le fucking gangi, maxaa leedahay Garaad?
Inaar qofkaas waa Orom, ma garatay? Itoobiyana ka soo qaxay, Jarmallo iyo Etoobiya laga waraysto iyo meesha, ma garatay?
Itoobiyana degmo kuma leh.
Soomaalinimadaaba muxuu ku yahay qasab Soomaali, magaca Soomaalinimo qasab ku yahay, ma taqaanaa? Soomaaliya ma aha, ma garat?
Ina diina cinda Allahi islaam, ina diina Allahi.
Adna waxaad ka hadlaysaa degmadka magaca Soomaalinimo ayuu qasab ku yahay inaad qofkaad la hadlaysa waa Etoobiya, Etoobiya dhalay.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya, Garaad.
Sidee?
Haddaad idinku Ceergaaba degan tihiin oo Xudun degan tihiin oo Taleex degan tihiin oo Laascanood degan tihiin oo madaxweynihii Khaatumo idinka yahay oo maayarkii Khaatumo idinka yahay oo barasaabkii gobolka Sool idinka yahay oo haddii la ku reeyay guddoomiyihii labaad aqalka sare idinka yahay Aftima Cadde oo wasiirkii Bidhaan idinka yahay oo garaadkii guud ee gobolka Sool Garaad Jacgara Ismaaciil yahay, miyeedan cadaalad darrada in Ilaahay ay fidadaas idin bararaan ka baqeen? Faarax Duufle mustaqbal iyo nolol uma baahna dad in Ilaahay idin cadaabo ka baqaysaan.
War may maqlaysaa? May maqli?
Ah.
Inaar qofku markuu qofku armuud gal.
Jamiila Siyaad xagee Jamiila Siyaad degmo ma leedahay?
Qofka muud geli.
Qolamaa tahay adigu? Ogsoon yahay.
Jamiila degmo ma leedahay? Jamiila Siyaad degmo ma leedahay horta?
Adigu qolamaa tahay?
War ballaha qofka
Ascaanoodna Baharsamaa la degan, Waadhiyaan baa la degan.
Adigu ii kaadi SCC.
Muxuu ku kaftamayaa
War bal muud geli qofka Muud geli.
Ii kaadi. Garbiyo, ii kaadi, garbiyo ku siinaya, ii kaadi Garaad. Adigu qolamaa tahay, generaalow? Generaal, qolamaa tahay? Qolamaa tahay?
Bahar sama baanay, Bahar sama.
Okay Garaad, soo dhawow. Okay, Faarax iyo Maxamuud waa wada joogtaan. Ii kaadi haddaba. Bahar Same kuma hadli kartid, magaca Faarax Garaad baa ku hadlaysaa. Faarax Garaad degmo ma leeyihiin, Garaad? Bahar Samaa tahay?
Ah, way leeyihiin, way leeyihiin.
Sheeg degmada Faarax Garaad.
Buuhood iyo Widhwidh.
War Wurwur waa tuulo Buuhoodle hoos tagta, degmo maahae. Buuhoodlana Khaalid iyo Hayaag iyo Yaxya kula degee.
Degma ah keligaa leedahay ma
Xudunta afarta qoosho wallaahi Werwer baa ka weyniyo madaa war bahaya.
Maya, Degmaan kaa rabaa. Degmaan rabaa, degmo Soomaaliya ma leedahay, garaad? Kalabaydh waa magaalo, Werwer waa magaalo, waa ogahay. Magaalooyinka inaga daa, iyaguba Fiqiga iyo Awrbogaysi iyo magaalooyin, tuulooyin oo degmooyin marka dambe ay ka dhigtay way leeyihiin. Waxaan kaala hadlay waxa weeye, adiga degmo dowladdii Siyaad Barre ka dhacday ma leedahay haddaa Faarax Garaad tahay?
War
Inaar qofkan degmada ma fahansanee, bal fahansiya horta degmada.
Way ikaada kusiinaya Garaad.
Dhegeyso. Oo dhegeyso, buu hodlaya igu taraxa Caligaryaha aan markay noqoto Faarax Garaad Caligaryaha garsoomadiga.
In adeer dee Khaalid baa kula dego, Hayaag baa kula dego, Yaxya kula dego, Maxamed Musa kula deganaada ino walan baad hanugaaleedu baa jirtee Buuhoodle.
Ruuxaas waa laba qof oo iskool ka dhigtay wax caadi noo sheegnayo.
Bahanugaaleeda idinkuna soo qabsada. War waxaan horta ii kaadi, General Mudigal, Mudigal, ilaahay war horta kurtunka kurtunku dhalay aanan garaadka wahay. Bahanugaaleed, bahanugaaleed ee kaalaya nacla waalidkii ku yaalay waxay dibkaaba laydin riday ii kaadi.
Soo Bahanugaaleedkii soo qaba dee, Sultan.
qof bahanugaaleed. Okay, Bahanugaaleedkan dib ku dhacsanyay muxuu yahay? Bahanugaaleed soo dhiirada. Faarax Maxamuud baa dibka dirday. War qolamaa bahanugaaleed ma tahay? War waxaan kicdheerta qaba maxaa kan TV baa haytee naad hooyadaad qof caabadneed.
Ruusaya deji deji ku
Naad hooyadaad naga wasnay. Okay, bahanugaaleed oo kaalay walaalayaal. Bahanugaaleed, bahanugaaleed, bahanugaaleed haddii caawi aan waayo anaa wasaya. Wallaahi waa khayraad weeye. Faaraxiina gacan kulul buu ku wadaa, Maxamuudkina gacan kulul buu ku wadaa bahanugaaleedka. Waryaa, bahanugaaleed ma tahay?
Maya, jacsi.
Okay, garaad hoos ii tag. Waxaan waa dhiiray, jacsiyaadku waa dhiiran yihiin niyo nacla hooyadku yaala. Maxamuud garaadku waa iska soo daadanayaan iyo Faarax garaadku ma hadda Bahar samaa soo dhiiratay. Axmed Garaad weysi dhiibay maalinta adag.
War waa ku salaamay.
Maalinta adag. Okay, Khaatimaawi wiilkii bahanugaaleed waa soo dhacay. Chansi golamaa tahay?
Waxaan ahay anigu nin bahanugaaleeda.
Yaa ka tahay bahanugaaleed?
Waxaan ahay nin qayaada.
Landheera, landheera dhalay, waa raggii weeye dambaabi jiray. Khaatimaawi, bahanugaaleed yaa ka tahay adiguna?
Waa wiil Xasan Ugaasi, waa wiilkii ciidii.
Acuudu, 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 waa madaxweynihii Puntland. Okay, waxaan idin weydiinayaa nimanka bahanugaaleed bartoor dhigaya nimankaas, Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad labadaba waxay dhaheen Laascanoodna bidixda lagu salaamay madigaa bay dhaheen bahanugaaleed. Oo ninka Jacsiyaad baa yidhi, ninka Bahar Saman wuxuu yidhi kurtu kurtu dhalay oo bahanugaaleed madigo meesha la yidhahdo Buuhoodle. Bahanugaaleed xaggay degaan? Labadiiba waa laga jeexjeexay.
Yani anaga runta kuu sheegayna, haddaba muud naga galniyo.
Sida.
Runta soo ma rabtid?
Haa, sida.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay igu ogaya, horta anigu nin bahanugaaleed aan ahay oo qof isqarinayo oo reer iskuma qarinayo.
Haa.
Ma magaalo kale mise Buuhoodle?
Buuhoodle.
Buuhoodle waxaa iskale niman la yidhahdo reer Faarax Xagar. Faarax Garaad ka tag, Maxamuud
Faarax Garaadow, ama koofiyad bacla noqda ama isa soo nasaqa, nacla waalidkan ku yaale waa la May, waa Faarax Garaad isa soo nasakha wey.
May, waa jibi isqarxinaya jibi.
Sida Khatimaawi adigu.
Ah, bismillahi raxmaani raxiim.
Baan haya sida.
Horta mudaharaadka la joojiyo, mudaharaad meeshan waa timid waaye, xaqna waa laga hadlayaa. Ninka Armana lagula soo qora farxad ninka loo soo qora ninkaas nin abwaano dhandheeraa weeye.
Landheer, landheer, bahanugaaleed
Saldanadana ha loo duceyso, horeyd ku sheegay.
Sida
Talabaad wax badan baan arkayay haddana waa meeshaas, waa gobolka Caynbuhooda lagu sheegayo, waa meel la wada siman yahay bilxaqiiqa. Annagu hadda waxaan isu haysanayba inaan la challenge garan karno Maxamuud nimanka Maxamuud Garaad, sababtoo ah dee wax badan, laakiin maba aaminsanaynba. Anugu aan markii Maxamed Farax Garaad baa kula siman markaan waa bayaabanaha mogti.
Macnaha waa yasasaaba.
Marka hadda Dee haa, maxaad anu madaxweyne ku-xigeenka Puntland baan ahay, nin dee waa dabaqyaasha ku badan ee Xawli Xasan Ugaas baan la socod kule ilama challenge garan karaan. Haddeer waxaan soo wato biyogelinta gobolka Sool anaa iskale, biyogelinta anaa biyaha anaa khayraad oo dawooy dadkan hadda gacanta anaa ku hayaba. Marka mudaha la iska galo, waxaan la iska taariikh badan yahay.
Buuhoodlana Buuhoodlana Faarax Garaad.
Buuhoodlana barkaygaan leeyahay, derbi baa waxa la dega, Khaalid baa la dega.
Kana hadlaya horta
Marka dee xaq waynu ka hadlanaa, laakiin xaq ba garaad laga hadlayaa dee hiidkiisuna gaari meeshu.
Hiidkoy General.
Haa, hiidkayga ilaaliya. Marka Professor Arminal waa mahadsan yahay. Waxaas anigu waxaan leeyahay cagaag baan leeyahay, waxaan leeyahay meesha la yiraahdo oo haddana aan gobol ku wato oo Boocame gobol bay
Boocame waa gobole, waa magaalada ugu weyn,
Absolute, absolute, gobol ba socotaa.
Sax.
Haa, absolute, gobol ba socotaa. Marka niyo wax madhabaal bir xilli hore kugu dambeysay midha meesho garaad wax badan, Sultan wax badan baa kaa dambeeyey waan, laakiin waxaa la yaabanay si aad u haysa taariikhda.
Nin weyn baa soo gaadhay.
Marka waa sida Nin weyn wallahi odayaa tahay, bilxaqiiqa nin weyn odayaa tahay. Ninkaa Jaacsiyaadna xaq uu ka hadlay, ninkaa Jaacsiyaadna xaq uu ka hadlay. Nimankaas qarxinayana xal lee baasha startup startup.
Landheere, landheere dhalay waa qodobaystay.
Akhriya adduun boorta dharkayn buu ka degaa, dharkaynna Bahar Samaal la degtaa.
Ninkan waa Xasan Ugaas.
Male.
Waa nin aradan weeye, waa bilaa kabo. Inaga daa kan qayada hadal ula kaftami maayo.
Xasan Ugaas wey ninkani, Xasan Ugaas.
War Waa ninkani waa baha Nugaaleed wey, ninkani waa nin Xasan Ugaas.
Waa Xasan Ugaas, baha Nugaaleed buu saaran yahay, isfahmo.
War Baanugaaleega shalay baa la asaasay Baanugaaleesha.
Aduu Faaraxaaga aamin, ninkan Maxamuud buu aaminsan yahay, garaade.
Aduu Faaraxaaga qabso, balaa kule fadxumaa tahay.
Dee ma wax tirso garaad, wax sheeg, wax sheeg garaad, wax sheego dee.
Muud galo.
Meesha la dad baa dhex baa loo yahay.
Ninkan Maxamuud garaad waa gaadhay, isdeji garaad, Maxamuud garaad, isdeji. Siidaa jenaraalow, degmooyin sheego. Buuhoodle waa lagaaga dhegay, baha Nugaaleed baa ku dhegay. Siidaa garaad jenaraalow.
Yaa degan?
War ninkan baha Nugaaleed baa ku dhegay.
Ninkaas ma odhan Buuhoodle heerkaasaa ii dega, ma odhan kawdhe. Marka anu nin sandalada
Meel magaalo la ogaado waxay degay Khaalid waa ayo.
Wareedha suldaanku arrinkii ka dhacay ee magaceeda uu ku qarinaya arrinkane fahma oo ushida ushida.
Oo waayo. Xitaa geli koobaad
Dee arrinkii baad ku qarinaysaa suldaan, arrinkii ka dhacay nimankii xabadda lala dul istaagay.
Warbaal bari u dhegeyso,
Siidaa garaad.
Warniyo horta Warsangeli, anu nin sandaladaan ah, nin bahara samaaba. Marka anu sandalada haddaa tahay waa kula hadlaya, waa kula hadlaya. Sandalada haddaa tahay waa kula hadlaya, sandalad ma taha mise jibiga yareere haddii
Wareedhe. Garaad, su-aal baan ku weydiinaya adiga. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, bahanugaaleed, nimankaa bahanugaaleed Buuhoodle waa kaaga dhegay.
War horta sug, horta sug.
Degmo sheega Wadha sandalada ku wareegina niyahow, degmo sheegaa lagu yidhi garaad.
Sandalad iyo ma tahay? Dee sug Aan damee sandalad baa la tusaa. Sug.
War anigu sandalad ma ihin niyahow.
Hadlaya, hadal waa kuu furaya.
Ina adeer, anigu qol baan haystaa. Su-aasha haddaa ka jawaabi karta, haddayna kugu adag tahay iska degnaada.
War qol baad haysataa, inuu qolkaaga maxaa iga galan? Qol baad haysataa baan ku.
Maya, waxaan ku yidhi inaad rabto isfahano. Ninkii Maxamuud Garaada soo qabsay wuxuu yidhi degmo male. Degmo ma leedahay, Faarax Garaad, haddaad tahay?
Warniyo horta dhegeyso. Haweenka ma seere nin ragalibinta maamuus odhan maayo, degman leeyahay oo waxaan aanu ragana waa ogeyn, nacasan loo sheegi maayo. Carruur yar yar oo haddii aad qolka ku shidanaysanaa.
Degmo isagu degmuu sheegtay. Eeg, isagu degmooyin buu sheegtay. Ninka Xasan Ugaasna degmooyin buu sheegtay. Adigu degmooyin sheego. Buuhoodle waa lagaaga dhegay, Laascanoodna waa la wada degaa. Ninka Bahanugaaleedba waa degan yahay, wuu kaaga dhegay. Dabaqyada ugu badnaa isagaa sheegtay. Wax adigu ma sheegan kartaa degmadaasaan leeyahay, ma oran karta?
Oo nin degmooyin waa leeyahay, haa.
Tiri.
Dhan kasta hadday noqoto degmooyin waa ku leeyahay.
Noo tiri.
Degmadeeduna hadda wax jeeb la gelin karo oo ilmo yar qaadan kara oo TikTok lagu qaadan karaa maaha hadda waa wax Haddii kale leeyahay cad.
Okay, noo tiri degmooyinka. Degmooyinka noo tiri, garaad.
Degmooyinka waa tirinayaa.
Way tiri.
Haddii ebedekeeda leeyahay, dee kudhacqarisna wuu ugu darayaa.